Marka hore waxaan u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha sida sharafta looga soo qayb galay kulanka garabka dhallinyarada heer qaran isugu yeedhay aqoon-yahanka dhallinyarada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar iyo lababa. Caawa waxaanu idinku nimi inaynu isbaranno horta kow, maadaamay tahay markiinu ugu horreysay garab ahaan gobolka, iyo inaynu wadaagno barnaamijka garabka dhallinyarada heer qaran 4ta sannadood shirweynaha lagu doortay. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, wiilal iyo gabdhaba. Garabka dhallinyarada heer qaran waa garab siyaasiya u aasaasan socodsiinta iyo fulinta siyaasadda xisbiga. Hoggaan ahaanna waa garab ka kooban 12 xubnood. Afhayeenka garabka dhallinyarada heer qaran waa reer Sanaag, inkastuu caawa ku jiro ololay kaar qaybintii oo uu ka qayb gelay deegaanadiisii. Runtii waxaanu idinku nimi inaanu idinkala qayb galno wacyigelinta kaar qaybinta. Dhallinyarada Somaliland waxaa haysta duruufo fara badan oo midabo ay mid ka daran tahay, oo dhammaantood u baahan in loo helo xal iyo maare, kuwaasoo ay ka mid yihiin shaqala'aanta, tahriibta, balwadaha iyo waxbarashada aan tayada lahayn. Xisbiga Waddani qorshihiisu wuxuu yahay in dhallinyarada Somaliland ay helaan mustaqbalka asaagood ay ku nool yihiin dhallinyarada dunida kale, in loo abuuro shaqo, in loo sameeyo waxbarasho taya leh, inay helaan garoommo ay ku ciyaaraan, in ay helaan fursado shaqo, inay helaan cadaalad. Cadaaladdoota ugu muhiimsana inaan labada inan ee isku kalaaskaa ee wax wada bartay inaan lagu kala soocin oo lagu kala saarin reer hebelnimo, ee lagu kala sooco oo lagu kala saaro aqoontooda, dadaalkooga iyo waxbarashadooda. 7daas sannadood ee xukuumadda Kulmiya ay haysatay waxay ahaayeen 7dii sano ee dhallinyaradu ay ugu liidatay horumar ahaan, taasoo aad ka arkayso dhinacyada shaqada oo kale aanay dhallinyaradu u helin cadaalad, ay sanadkanna ahayd sanadkii ugu qabyaaladda badnaa. Gobolka Sanaag waa gobol baaxad leh, waa gobol khayraad badan leh, waa gobol ballaadhan, waa gobolka ugu weyn Somaliland, waana gobol ku filan Somaliland oo dhan haddii la qorsheeyo khayraadkiisa iyo manfaca yaalla. Xisbiga Waddanina wuxuu aaminsan yahay in gobolka Sanaag uu yahay lafdhabar oo laga samayn karo shaqo abuur fara badan. Taasaanu aaminsannahay. Kulanka taanu idinku yeedhana wuxuu ahaa inaynu barnaamijka dhallinyarada heer qaran wadaagno, maadaamaynu isku garab nahay oonu si guud anagu idiin matelo hoggaan ahaan. Waxaan u mahad celinayaa mar iyo laba jeerba garabka dhallinyarada ee gobolka Sanaag iyo maamulka gobolka oo nagu soo dhoweeyey runtii si kalgacal leh, oo nagu soo dhoweeyey si kalsan. Taasaanu idinku soo dhoweynaynaa.